Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo wehelinaya saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta kormeer ku soo maray dhismaha wadada Digaale laga hirgelinayo degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, iyadoona mas-uuliyiintaasi ay halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Maxamed Mooge. Munaasabad kooban oo lagu qabtay goobta laga wada wadadaasi ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida dhismaha wadada Digaale, Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen, iyo Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, kuwaasi uga mahad celiyey gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani kormeerka uu ku soo maray goobta laga wado wadadaasi.
Sharafna way noo tahay inaan guddoomiye kugu soo dhoweyno degmadan Maxamed Mooge ee waddadu ay dhex marayso, oo waddadaasoo dherarkeedu yahay 5 kilomitir iyo badh, kana timaada Qaclibax una socota hawdka magaalada airportka ilaa bari ilaa iyo hawd u soconaysaa. Waxaa annaga mucaarad noo ah qofka wax ku tari waayo waddada. Qof allaale qofkii ku tari waayo ayaa mucaarad ah. Muxaafidka waxa weeyaan waa qofkii waddada wax ku tara yimaada ayaa muxaafid ah oo waddaniya. Maanta wadannimadu waa taa ku keentay, guddoomiye, inaad maanta waddankaagii aad u hormood ka tahay waxqabadkeeda. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaa xaafadda.
Haddaad halkan noogu timi, waxaa la yidhi dadaalka iyo dheganugloonnida aad guddida u samaysay, guddidu idimay soo doonan ee idinkaa soo doontay. Taasi waxay caddaynaysaa inay gari allay taqaannaaye, danta guudna waxay taqaannaa cidda wax ka qabata. Markaa waxaynu leenahay dadka xaafaddan u dhashay iyo deegaankan, yaa ayuhal Maxamed Mooge iyo deegaanka dhammaantiinba, maanta waxaa idiin yimi xusbigii Waddani oo diyaar u ah inuu wax idiin sameeyo. Cid mas-uul sheeganaysa oo axsaabta qaranka ka kooban, kuwa xukuumadda hoggaaminaya, kuwa axsaabta kaleba, cid cagahooda inoogu timaadda inaan inagu tegin. War miya aragteen? War miya aragteen? Maxay arrintaasiina tusaysaa? Maxay arrintaasiina tusaysaa? Waxayna tusaysaa wadaninimadiisa iyo sidaynu wax uga aamini doonno iyo mustaqbalka hawshuu inaga fulan doono. Mudana guddoomiye, waxaad naga mudan tahay baannu garannay. Aad baannu kugu soo dhowaynaynaa, aad baad ugu mahadsan tahay. Ballanteeduna waxa weeye maalinta farta eeg, abaal kale ma jiro. Yaa ayuhal Maxamed Mooge, maalinta farta la bixinayo maxaynu odhanaynaa? War maxaynu odhanaynaa? Maxamuud Haybe, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Gacan Libaax iyo magaalada Hargeysa o dhan ay naga dhaxaysan shacabkoodaba, waxaynu leenahay maalintaas uu hiili naga mudanyey.
Dhinaca kale, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona guddida dhismaha wadada Digaale gacanta ku haysa halkaasi ku wareejiyey lacag $3,000 oo ay ku deeqeen xisbigoodaasi.
Waxaan ku faraxsan nahay inaannu maanta idinku nimaadno deegaankan aad degan tihiin, oo runtii aan filayo inuu mustaqbalka noqon doono deegaanada ugu quruxda badan magaalada Hargeysa. Markaan halkan aan taagan aan eego, waxaan ku faraxsannahay in shacbigu iskaa wax u qabsan doonayaan inay wax ku qabsadaan oo ay waddooyinka ku dhisaan oo iyagu isxilqaameen. Guddigana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Warbixinta inta badan waxaa noo keenay xafiiska degmada ee xisbiga. Guddiga nooga warramay hawsha socota, nooga warramay. Maanta halkan keligii ma yihi, hoggaankii xisbiga oo dhan wuu dhan yahay siduu u dhan yahay. Waanu ka shiray, go'aanaan keligii sidana maaha, waa go'aan xisbi inaannu taageerno wixii tamartayada ah. Wax weyn ma sidno, laakiin ballanqaad maaha wax iyagu haddaannu gacanta ku haynaa. Ninbaa qaadha geel yaa ku yabuhaya la yidho, dabeedna wuxuu anigu rubad run ma bixiyaa. Marka annagu tii runta ahayd, rubaddii runta ahayd baanu sidnaa. $3,000 baanu ugu tabarucaynaa, waa bilowgii.
Geesta kalena, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ay wehelinayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa waxay kormeer ku soo mareen xafiiska xisbiga Wadani uu ku leeyahay degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.